بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta insha Allah sidii ballanteena ahayd waxaan rabnaa inaan meeshan aan kasoo gudbino, hadduu Alla yidhaahdo, barnaamijkii ahaa "Maxaad ku riyootay?", su-aalihii ay ina soo weydiiyeen dhegaystayaasheena ama daawadayaasheena na soo weydiiyeen. Ilaa iyo 8 su-aalood ayaan meeshan aan ku haynaa, hadduu Alla yidhaahdo. Anagoo waqtiga aan ilaalinayno, laba qeybood ayaan ka dhiganaynaa, hadduu Alla yidhaahdo. Qeybta koowaad su-aashaad haddii aad ka weysid, qeybta labaad ayaad ka heli doontaa biidn illaah. Marka hore walaalayaal, waxaa fiican in la ogaado riyada sideedaba wax xun ma aha. Maxaa yeelay riyada suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, asxaabtiisa wuxuu dhihi jiray: "War yaa xalay wax arkay, yaa riyooday?" ayuu dhihi jiray. Sidaas daraaddeeda walaalayaal, qur'aankana waa lagu sheegay oo waa lagu xusay, balse riyada rasuulkeena wuxuu noo sheegay inay noqonayso ilaa iyo saddex qaybood. Qayb oo ah riyo wanaagsan oo qofka markaas ku riyoonayo loogu bishaareynayo amaba wax loogu digayo oo yacni la leeyahay iska ilaali. Midda labaad oo ah riyo qofka markuu arko oo riyo xun ay noqonayso, isla markaasna loo baahan yahay ama rasuulku uu sheegay in uusan sheegin, afkiisa uu iska haysto ayaa magaranaysaa la amray. Maxaa yeelay haddii riyo xun uu arkay, markuu soo toosayay asagoo argagaxsan uu soo toosay, qof hadduu weydiiyo oo loo fasiro, waxaa laga baqayaa in oo yacni welwel iyo tashwiish iyo magaranaysaa murug ay ku furanto ayaa la diidayaa. Riyada saddexaad oo ah mid oo shaydaan ka adeeganayo iyo shayaadiin iyo jin ayaa ka adeeganayaan, waa qofka aan ku seexanin habeenkii markuu seexanayo adkaartii lagu seexanayay qofkaan akhrisanin ayay badanaaba arrintaasi ay ku dhacdaa. Marka si uusan shaydaan kaaga adeegsanin, habeenkii markaad seexanaysid suuradihii la sheegay iyo aayadihii la sheegay in qofku uu akhrista ay tahay akhriso, si aadan magaranaysaa riyad xun aadan u arkin. Walaalayaal, su-aasheena koowaad waxaan ku bilaabaynaa sida tan. Su-aasha markaan sheegno, isla markaas jawaabteeda waan raacsiin doonaa biidn illaah. Su-aasha koowaad, dhegeysta ayaa wuxuuna soo weydiiyey: waxaan ku riyooday aniga oo wejigayga aad iyo aada u madow ayaan ku riyooday, jirkayga qeybtiisa kalena ay caddahay. Riyadaas ayaan rabaa, uu yidhi, in la ii fasiro. Rag iyo dumar la iima sheegin, balse dumar inay tahay ayaan jeclahay. Riyada qofka wejigiisa iyo jirkiisa kale aan yacni isku midka aan ahayn waxa weeyaan waa qofka ama waa qofta qaabka ama yacni magaranaysaa dabeecadda dadka ay kula dhaqanto iyo qalbigeeda islahayn waaye. Waa gabadha qalbigeeda nadiifka ah laakiin muuqaalkeeda xun. Dad oo waxaa jiro dhaqanka dadka ay la macaamilayaan fool xun ayaa jiro oo laleeyahay qof kasta qoftan yacni qoftan qof xun waaye laleeyahay, balse quluubteeda ayaa magaranaysaa ay ka fiican tahay, hoos ayay ka dhisan tahay. Sidaas daraaddeeda annagu waxaan xukumnaa daahirka, naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawalla assaraa'ir. Quluubta Ilaah ayaa shuqul ku leh. Dadka waxaan ku dhihi lahaa qofka su-aashan isoo weydiiyey, magaranaysaa, dadka dabeecad fiican kula dhaqan, qalbigaagana wuuba ku wanaagsan yahay saad aad ku riyootay. Marka waxaa lagu leeyahay dabeecadda dadka aad la macaamilaysid bedel ayaa lagu leeyahay, xumaato kale ma laha oo dhibaato ma laha. Su-aasha labaad waxa ay dhehaysaa sidan tan: waxaan ku riyooday aniga Oo canug yar sinta ii saaran oo xambaarsan. Subaxii markaan soo toosayna waxaan soo toosay anigoo daalan, isla markaas meeshii canuga ani aan ku haayen i xanuunayso. Su-aashaas ayaan rabaa in la ii fasiro. Waa gabar. Canuga haddii gabadha su-aasha isoo weydiisay gabar la qaba ay tahay, baab gooni ah waaye, laakiin waxaa la yidhi waa inan aan la qabin waaye. Dabcan haddii aad adiga gabar qaangaari aad tahay, aad ku riyootay canug adigoo xumbaarsan, canuga waxaa lagu fasiraa cadow, cadow inuu yahay ayaa lagu fasiraa. Waxaa ku cad marka qof ayaad la socotaa, qofkaasna waa cadowgaada, mana ogid, waa lagaaga digayaa. Kow, waxaa kaloo ay dhici kartaa xaafadda adiga aad degan tahay in cadow kuu gaban oo ku gaadaya ay jiraan, xumaatana kuu gaadayaan. Marka waxaan ku dhihi lahay, saantaada meesha aad dhigaysid la soco oo ha fududaanin. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay, waxaan ku riyooday, waxaan arkay hooyaday oo mar hore dhimatay oo cunno iyo caano qaybinayso. Waxaad ogaataa horta, maasha Allah, dadka dhintay haddii lagu riyoodo ma xuma, xumaata ma jirto, khaasatan haddii waalidkaaga uu yahay. Haddana kaagaba sii daran hooyadaa haddii ay tahay, ma xumo. Qofka dhintay hadba suu yahay ayay ku xiran tahay, yacni hadba wejigiisa qaabka uu u yaallo ayay ku xiran tahay. Tusaale ahaan markaan saas ani aan leeyahay, qoftan hadda waxay leedahay waxaan arkay hooyaday mar hore dhimatay oo raashiin bariis iyo caano ama cunno iyo caano qaybinaysa. Waxaa laga yaabaa waalidkaaga inuu kaaga baahan yahay, uu ku tilmaamayo sadaqo inaad adiga usoo bixisid, uu ku tilmaamayo in aad magaranaysaa usoo niyeysatid, in aad wax u bixiso ayuu ku ishaarayaa. Sidaas darteeda marka haddee waxaa lagaa rabaa inaad adiga waalidkaada wax u bixiso ayaa lagaa rabaa. Ma mar waxaa dhici karto waalidkaaga oo Ilaah baryaayo ayaa laga yaabaa inaad aragtid. Waxaad ogaanaysaa in waalidkaaga uu kaaga baahan yahay inaad u duceysid. Ducada waalidka waa waajib. Waxaa laga yaabaa waalidkaaga oo tukanaya inaad aragtid. Waxaa laga yaabaa salaadaada inay galabgalab ay tahay. Waalidkaaga wuxuu ku leeyahay salaad fiican tuko oo si fiican u tuko, waa kula dardaarmaya, waxbuu ku ishaaraya. Haddii aad aragto waalidkaaga hadba waxaas uu ku sugan yahay, waxaas ayuu kaaga baahan yahay, ee waxaan ku dhihi lahay ku dhaqaaq. Su-aasha afraad ee maanta aan soo gudbinayo waxay tahay, waxaan ku riyooday qof aan garanayo oo qaraabada ah ayaan waxaan arkay isaga oo ooynayo, aad iyo aadna u ooynayo. Maxay noqon kartaa? Qofka aad yacni garanaysid qaraabada haddii aad aragtid isagoo ooynaya, waxaad ogaanaysaa qof qaraabada ka tirsan ama qofkaasaba ha ahaado oo yacni qof aad garanaysay hadduu yahay, isla qofkii khasaare yar ayaa ku dhici doonto oo dhinaca maalka ah. Marka taas ogaanaysaa khasaare yar oo yacni magaranaysaa maalkiisa lumi doono, amaba xisaabbaa la go'i doonto, amaba haddii shaqo uu haystay shaqadii ayuu waayin doonaa. Yacni caynkaas ayaa ay noqonaysaa. Qof oynaya haddii aad aragto oo qaraabada ah, qofkaasi ayaa imtixaan yar kusoo food leh, balse waana uu ka bixi doonaa hadduu Alla yiraahdo, haddii adkaarta iyo istikfaarta iyo saliga nebiga la badsado. Hada wallahu aclam. Haddii su-aashaada adi aad ka weysay afartan hore, u diyaar garow qeybtiisa labaad barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.